Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo damin siyaasadeed u dhigay madaxda dowladda Soomaaliya, malaayiin dollara ku bixinaya doorashooyinka qaranka. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo si wada jira ugu digay madaxda dowladda Soomaaliya kuna eedeeyay inay ku fashilmeen qabashooyinka doorashooyinka Soomaaliya. Guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo laba garab u kala jabay iyo madaxda dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay garab gaara la safan yihiin. Somaliland oo uga cad ku martay in albaabada iskugu dhufa doonto xafiisyo dowladda Soomaaliya ay ka furatay magaalada Buuhoodle iyo deegaano kaleeto oo ka tirsan Somaliland. In ka badan 50 ruux oo shacabana waxaa lagu xasuuqay gudaha wadanka Nigeria. Wararkii ugu dambeeyey qarax khasaaro dhimasho dhaawac iskugu jira oo ka dhashay oo ka dhacay magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, iyo ninkii madowga ahaa ee askarta Maraykanku ay dileen uuna ka dhashay mudaharaadyada oo ah asqaran loogu sameeyey magaaladii uu kusoo barbaaray. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadaya meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka alla, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalka kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa shirqool siyaasadeed u dhigay madaxda dowladda Soomaaliya, iyagoo malaayiin ku bixinaya dollar doorashooyinka soo aadan. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa si weyn u qorsheeyey inaysan soo laaban madaxda iminka talada haysa, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo oo xiriir wanaagsan uusan kala dhexayn muddadii uu xilka hayay. Ila lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyay in mucaaradka dowladda Soomaaliya ay Imaaraadka iyo Sacuudigu la shaqeynayaan si meesha looga saaro madaxweyne Farmaajo oo asagu si gaara ula shaqeeya wadamada Itoobiya iyo Qatar, islamarkaasna xiriirkoodu uusan wanaagsanayn Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu waxa ay ballan qaadeen in madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleeta ragga la shaqeeya aysan siyaasadda kusoo laaban doonin, iyagoo adeegsan doonaa lacago fara badan oo ay siinayaan dadka taageersan in xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu ay muhiim u yihiin guud ahaanba dalalka Carabta iyo iskaashiga soo jireenka ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo Sacuudiga waxay taageeri doonaa mucaaradka ugu cadcad madaxda dowladda Soomaaliyana kasoo horjeeda ee u tartamaya doorashooyinka si meesha looga saaro siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Sidoo kaleeta Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ayaa gacan saar fiican waxay la leeyihiin dowlad goboleedyada, waxa ayna ku riixayaan dowlad goboleedyada inay qaataan mowqifyo adag oo doorashooyinka lagu suurtagelinaya in waqtigooda ay ku qabsoomaan. Madaxda mucaaradka ayay sidoo kaleeta ku garab taagan yihiin in doorashooyinka dib loo dhigin si madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleete ragga la shaqeeya ay meesha uga baxaan, islamarkaasna isbedel cusub oo la jaan qaadi kara siyaasadda rogrogmanaysa ee dalalka Carbeed iyo guud ahaanba dunida ay Soomaaliya ka dhalato. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa horey loogu eedeeyay inay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya, waxayna madaxda dowladda Soomaaliya dhowr jeer eedeyn kala duldhacday wadanka Imaaraadka Carabta oo isagu markii horeeta saldhigyo ku lahaa gudaha Soomaaliya, islamarkaasna safaaradiisu ay ka shaqeyn jirtay magaalada Muqdisho. Balse madaxda dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka khilaafyo soo kala dhexgalay ayaa sababay in xiriirkoodii uu xumaado, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay sheegto in Imaaraadku uu faragelin xoogan ku hayo gudaha Soomaaliya, isagoo la wareegay dekadihii Soomaaliya qaarkood sifa sharci darro ah. Xiriiro kala duwan oo isku dayeen wadamada arrimahaasi doonaya inay dhexdhexaadiyaan ee lagu doonaya wadamada Khaliijka iyo sidoo kaleete madaxda dowladda Soomaaliya inay ka wada hadlaan arrimaha u dhexeeya lana heshiiyo ayaa guuldaraystay kadib markay dhinacyada kala duwan ay isku fahmi waayeen qorshaha lagu wajahayo arrimaha u dhexeeya dhinacyada kala duwan, oo ay ka mid tahay in dowladda Soomaaliya ay dalbatay in shirkadda DP World ay ka baxdo dekadaha magaalooyinka Berbera Iyo Boosaaso oo ogolaansho aysan kaga haysan dowladda Soomaaliya. Horey baarlamaanka Soomaaliya ayaa u ansixiyey qorshe dalka looga mamnuucayo shirkadda DP World, balse arrintaas ayaa hirgeli weysay kadib markii ay madaxweyne Farmaajo uusan saxiixin, islamarkaasna uusan go-aankaasi noqon mid hirgara, maadaama wadahadalo iyo dadaalo kala duwan ay xilligaas u socdeen Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya oo la doonayay in la isku soo dhadhaweeyey xiriirka diblomaasiyeedna uu noqdo mid wanaagsan. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu waxay u arkaan dowladda Soomaaliya inay si toosa ula safata Qatar oo uu khilaaf kala dhexeeyo, taas oo wadamada Khaliijka ay hogaamiyaan Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ku eedeeyeen inay taageerto argagixisada. Sidoo kaleeta waxay u arkaan qorshaha ay wado dowladda Qatar inay ku dooneyso inay uga hor istaagto maalgashiga ay wadamadaasi doonayeen inay Soomaaliya ka samaystaan, gaar ahaana dhanka dekadaha, oo dowladda Qatar dhowr dekedood oo ay kamid tahay dekada magaalada Hobyo ay dhowr jeer qiimeyn ku tagtay si ay dhismaheeda ula wareegto, islamarkaasna ay halkaasi si toosa uga howlgasho. Arrintaas oo Imaaraadka Carabta iyo shirkadeeda DP World ay u arkaan mid lagu hagardaameynayo. Si kasteetaba ha ahaatee, wadamada caalamka qaarkood ayaa si weyn u diidan in doorashooyinka Soomaaliya dib loo dhigo, waxayna doonayaan isbedel degdeg oo ka dhaca gudaha Soomaaliya si loola jaan qaado siyaasadaha isdiidanna loo xaliyo dunida. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa si wada jira ugu digay madaxda dowladda Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen inay ku fashilmeen qabashooyinka doorashooyinka qaranka. Dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadashay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto qorshooyin ay ku wada hadli lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo fashilmay. Dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saartay qoraal ay kaga hadashay mowqifkeeda ku aadan shirkii uu ku baaqay guddoomiyaha aqalka sare in uu dhex maro madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Puntland waxay sheegtay inay soo dhaweynayso shirkaasi, ayna diyaar u tahay inay shirkaasi ka qayb gasho, balse waxa ay ku xirtay shuruud ah in la qabto ka hor 20-ka bishan, haddii uu dhaafana aysan ka qaybgeli doonin. Puntland waxa ay soo dhaweysay baaqa aqalka sare ee ah in laga qayb galo shirka wadatashiga ee guddoonka aqalka sare uu ku baaqay in loo qabto dowlad goboleedyada, waxayna Puntland ku baaqaysaa in shirka lagu qabto ka hor 20-ka bishan, islamarkaasna dowlad goboleedka Puntland waxay caddeynaysaa inaysan shirkaasi ka qaybgeli doonin haddii aan la qaban ka hor waqtiga loo asteeyay oo ay Puntland iminka sheegtay haddii dib u dhacdana aysan mar kaleeta ka qaybgeli doonin. Puntland waxay ku eedeysay madaxda dowladda Soomaaliya inay ku talagelsan yihiin marin habaabinta qabsoomidda doorashooyinka, iyadoo la xiirinayo dana gaara, islamarkaasna la isku dayayo in doorashada waqtigeeda aysan ku dhicin. Sidoo kaleeta waxaa lagu dhaliilay qoraalka kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland wada shaqeyn la-aanta iyo qaska siyaasadeed iyo sidoo kale midda amni ee madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeta dowlad goboleedyadaba ay dowladda Soomaaliya ka dhex wado, taasoo Puntland ay ku tilmaantay mid dowladda Soomaaliya ay ku fashilanta ay tahay oo ay dabada ka riixayso. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxauu sheegay in madaxda dowladda aysan raalli ka ahayn doorashooyin qabsooma, balse ay doonayaan inay marin habaabiyaan shacabka Soomaaliyeed, waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka kaleetana Jubbaland ayaa iyaduna soo saartay war midkaasi la mid ah oo ay uga hadlayso arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeta dhaqdhaqaaqyada socda. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qoraal ay soo saartay uga hadashay amuuraha doorashooyinka iyo sidoo kaleeta qaabka lagu wajahayo. Jubbaland waxay si gaara uga hadasha fashilkii ku yimid shirkii dhowaan fashilmay ee u dhexeeyey guddi ka kala socday Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Qoraal Jubbaland ay soo saartay lagana soo saaray xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe ayaa si cad loogu eedeeyay madaxtooyada Soomaaliya inay mas-uul ka ahayd fashilka ku yimid kulamadaas, islamarkaasna la doonayay in lagu diyaariyo kulan dhex mara madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay si weyn u dareensan tahay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxayna dowlad goboleedka Jubbaland ka duuleysaa hadafkaas oo ay aqbashay inay ka qayb gasho guddi uu dalbaday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya si loo diyaariyo kulamo dhex mara maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda. Sidaasi darteed Jubbaland ayaa waxay caddaysay in madaxda dowladda Soomaaliya ayaa iyagu diyaar aysan u ahayn in Doorashooyinka iyo arrimaheeda maamul goboleedyada ay si daafuran ugala hadlaan. Qodobada kasoo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka mid ahaa, waxa uu u sheegay inay ka shaqeyn waayeen xogeyntii loo idmaday inay shirkaasi qabanqaabiso wadatashiga ee madaxda, sidaas darteedna Jubbaland aysan qeyb kasii ahaan karin shirka aan najiidada u lahayn. Laba, waxay Jubbaland bogaadiso hadalkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ahaa in doorashada waqtigeedii lagu qabto, uuna ku falaya golihiisa wasiirada inay muhiimad gooniya siiyaan qabashada doorasho waqtigeedii ku dhacda, islamarkaasna noqoto mid daafuran oo laga wada arrinsaday. Saddex, waxay bogaadinayaan go-aanka aqalka sare ee kasoo yeeray guddiga joogtada ee aqalka sare, kaas oo ku tala bixinaya tubta ugu habboon ee lagu xallin karo khilaafka siyaasadeed ee ka dhalan kara doorashooyinka heer qaran oo habraacooda aan lagu heshiin. Afar, waxay taageero buuxda siinaysaa Jubbaland go-aankii kasoo baxay kulankii guddiga joogtada ee aqalka sare ee qabsoomay 9-kii bisha lixaad sanadka 2020-ka. Go-aankaas oo ahaa in shir wadatashiya oo deg deg ah la iskugu yimaado, islamarkaasna laga wada arinsado arrimaha doorashooyinka ka hor 25-ta bisha Juun. Shan, waxay dhammaanba maamul goboleedyada dalka iyo hay-adaha kala duwan, xisbiyada siyaasadeed iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed Jubbaland ugu baaqaysaa inay ka qeyb qaadato xasiloonida iyo midnimada dalka. Lix, waxay Jubbaland bogaadinaysaa kaalinta habboon iyo garab istaagga joogtada ee beesha caalamku ay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Hadalka kasoo yeeray Jubbaland iyo Puntland ayaa ahaa mid ay si wadajira u qaateen, islamarkaasna ay ku doonayaan in arrimaha doorashooyinka ay dowladda Soomaaliya cadaadis ku saaraan. Guddoonka aqalka sare ayaa laba garab u kala jabay, waxaana dowladda Soomaaliya madaxdeeda lagu eedeeyey in ay garab ka mida ay taageersan yihiin garabyada uu kala jabay aqalka sare. Maalinkii shalay ahayd waxay ahayd markii ay shireen guddiga joogtada oo uu shir guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaas oo laga soo saaray war ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo wadatashi ay ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadu ka yeeshaan sidii doorashooyinka looga wada arrinsan lahaa. Durbadiiba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintaasi ka hor yimid, waxuuna sheegay in guddoomiye Cabdi Xaashi iyo koox gaar ay afduubteen aqalka sare. Xildhibaanada aqalka sare ayaa iyaguna labada qaybood u kala qaybsamay, waxayna qaarkood isgarab taageen Cabdi Xaashi, halka kuwo kaleetana ay isgarab taageen guddoomiye ku-xigeenka labaad. Senator Ladiir waxa uu taageersan yahay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, islamarkaasna ka hor yimid tillaabooyinka ay qaadeen Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare, waxuuna ku eedeeyeen inay dana gaara ka lahaayeen amuurihii ay kasoo saareen kulankii guddiga joogtada oo ay yeesheen, kaasoo uu ku tilmaamay Senator Nadiir inuu ahaa kulan aan loo dhammayn. Senator Nadiir waxa uu hoosta ka xariiqay in guddoomiye Cabdi Xaashi iyo koox kaleeto gaar ah ay samaysteen kulan u gaara, islamarkaasna aan laga qaybgelin dadkii ka aragtida duwanaa ee iyagu aaminsanaa arrimo kaleeto lagu xallin karo howlaha doorashooyinka. Waxuuna sheegay in kulankaas ay qabteen oo kaliya dad taageersan Cabdi Xaashi, islamarkaasna doonaya inay maran habaabiyaan howlaha aqalka sare. Arrintaas isagoo ka jawaabaya, Senator Fartaag oo isaguna ka tirsan aqalka sare waxauu ku tilmaamay in guddiga joogtada ay yihiin kuwa iyagu iskale go-aanka arrimaha kala fadhiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayna soo saareen aragti shacabka Soomaaliyeed ay u aayayaan, muhiimna u ah inay dalka dadkiisu ay wada tashadaan arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka taagana laga heshiiyo, taas oo uu tilmaamay inay diidan yihiin koox gaara oo dana siyaasadeed leh, islamarkaasna ka amar qaata Villa Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay Senator Fartaag. Senator Fartaag waxa uu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay doonayaan koox gaar oo ka tirsan aqalka sare inay ku adeegtaan, islamarkaasna ay meesha ka saaraan hanaanka uu ku shaqeeyo aqalka sare ee dhexdhexaadnimada iyo inuu yahay xubno ka socda dowlad goboleedyada oo doonaya inay isku hayaan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada wadanka. Senator Fartaag waxa uu sheegay in guddoomiye Cabdi Xaashi iyo sidoo kaleeta guddiga joogtada warka ay soo saareen uu yahay war golaha shacabka iyo sidoo kaleeta aqalka sare iyo shacabka Soomaaliyeed badan u ah, Balse uusan ahayn dan ay leeyihiin shakhsiyaad gaar ah, maadaama looga hadlay war-saxaafadeedka kasoo baxay guddiga joogtada ee aqalka sare in la doonayo in si deg dega looga wada xaajoodo amuuraha doorashooyinka iyo khilaaf ka taagan, si miiska wadahadalka la iskugu yimaado lana xaliyo arrimaha madmadooga ee ku horgudbo doorasho si wadajira loogu qanacsan yahay oo Soomaaliya ka dhacda sanadka 2021-da. Si kaseetaba ha ahaatee, aqalka sare waxuu iminka u muuqdaa inuu laba qaybood u kala jabay, waxayna qeyb ka mida lagu eedeynayaa inay mucaaradka la safan yihiin, halka qeybta kaleetana lagu eedeynayo inay Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa iyaga khilaafka u dhexeeya waxay aqalka sare ku baaqeen in si deg dega loo xaliyo lagana wada arinsado arrimaha doorashooyinka, taasoo ku dhacda qorsho wada ogol ah iyo isla guddoomin siday hadalka u dhigeen. Mucaaradka ayaa soo dhaweeyey hadalka kasoo baxay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee ku qotoma arrimaha doorashooyinka, balse madaxda dowladda Soomaaliya iyagoo kamaysan hadlin hadalkaasi. Somaliland ayaa wacad ku martay in albaabada iskugu dhifa doonto xafiisyo madaxda dowladda Soomaaliya ay ka fureen qeybo kamida Buuhoodle iyo deegaano kale oo hoostaga. Wasiiro ka tirsan Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ayaa loo soo diray magaalada Buuhoodle, islamarkaasna halkaas ayay ka bilaabeen kulamo gooni gooniya, ayagoo wacad ku maray inaan la aqbali karin in xafiisyo dowladda Soomaaliya ay ka furato magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Wararka aynu ka helayna Buuhoodle ayaa sheegaya in wasiirada ka tirsan Somaliland ay wadaan qorshe ay ku doonayaan in guud ahaanba lagu xiro xafiisyada dowladda Soomaaliya ay ka furtay magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Somaliland waxay u aragtaa dowladda Soomaaliya inay faragelin ku hayso deegaanadeeda, waxayna doonaysaa inay si cad ay u burburiso xafiisyo madaxda dowladda Soomaaliya oo iskugu jira wasiiro iyo xildhibaano ay ka furteen deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo magaalada Buuhoodle. Arrintaas oo la sheegay in looga gol leeyahay sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa odayaasha dhaqanka ee kusoo dhaweeya Buuhoodle kala hadlay sidii arrintaasi loo fuli lahaa, islamarkaasna looga hortagi lahaa qorshooyinka guracan ee uu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ka leeyihiin Buuhoodle iyo deegaanada kaleeta ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wuxuuna sheegay in Somaliland ay adeegsan doonto tab walbo ay ku xiri karto xafiisyada madaxda dowladda Soomaaliya ay ka furteen deegaanada Somaliland, gaar ahaana Buuhoodle. Buuhoodle waxaa horey u gaaray wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo halkaasi geeyay agab caafimaad oo loogu talagalay ka hortaga COVID-19, waxayna Somaliland u aragtay wasiiradaas inay yihiin kuwo dana gaara lahaa, sameeyana qorshooyin xafiisyo madaxda dowladdu ay uga furteen Buuhoodle. Taasi waxay sababtay in wasiiro iyo ciidamo laga soo diro Hargeysa si ay u yimaadaan Buuhoodle, deetana ay u bilaabaan qorshooyin lagu xirayo xafiisyada dowladdu ay ka furato Buuhoodle iyo deegaanada kaleete ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Somaliland waxa ay muddooyinkii dambeeta ciidamo xoogan kusoo daadgureynaysay deegaanada dhaca xuduudka Puntland ay la wadaagto, si looga hortago dhaqdhaqaaqyo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka bilowdo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Buuhoodle, iyadoo doonaysa in Somaliland iyo shacabkeeda iska hor keento, sida hadalka u dhigeen mas-uuliyiinta madaxtooyada Somaliland oo ka hadlayay ciidamo badan oo lagu soo daadgureeyay deegaanada dhaca xuduudka Somaliland iyo Puntland. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa taageero dhowaan looga muujiyay qeybo kamid a Sanaag iyo sidoo kaleete Buuhoodle, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona la arkayay dad wata sawiradiisa oo deegaanadaasi dibadbaxyo ka dhigaya, taas oo Somaliland ay u aragtay inay tahay majaxaabin iyo damin siyaasadeed oo loo dhigayo jiritaanka Somaliland. In ka badan 50 ruux ayaa lagu dilay gudaha wadanka Nigeria. Ugu yaraan 59 ruux ayaa lagu dilay weerar ka dhacay waqooyi bari dalka Nigeria, waxaana looga shakisan yahay inay geysteen mitidiinta Islaamiyiinta ee ka howlgala wadanka Nigeria. Ragga hubaysan ayaa shalay galab gudaha u galay tuulo ku taala gobolka ay colaadu haraysay ee Borno, halkaas oo ay ku dileen tirada ugu badan ee dadka la xasuuqay ee shacabka. Tuuladaas ayaa sidoo kaleeta dab la qabasiiyey, waxaana dadka deegaanku ay weerarkaasi ku tilmaameen mid aargoosiya.
Ilaa iyo haatan lama oga cidda sheegatay weerarkaas. Wakaalada wararka AFP waxa ay sheegtay in ilaa iyo haatan la helay meydadka 59-ka qofood. Wakaaladu sidoo kaleeto waxa ay sheegtay in arrintu ay suurtagal tahay inay dadku intaasi kasii badan yihiin. Docda kale, wakaalada Reuters ayaa waxa ay sheegtay in tiradu intaas ay ka badan tahay oo ay gaarayso 69 qofood. Waa xasuuq ka dhacay gudaha wadanka Nigeria, gaar ahaana gobolka ay colaadu ka jirta muddada badan ee ku yaala waqooyi bari Nigeria. Reuters waxay sidoo kaleeto ay sheegaysaa in matidiintu ay dadka deegaanka uga shakisan yihiin, laamaha ammaanka ay la wadaageen dhaqdhaqaaqooda, balse ilaa iyo aan wax laga qaban inta ay geysanayeen weerarka. Si kasteeto ay ahaataba, ma jirto sabab iyo qorshe cadaynaya inay weerarkaasi ka dambeeyeen kooxda Boko Haram ee iyadoo iminka dagaalada xoogan kula jirta dowladda wadanka Nigeria. Nigeria ayaa hore u sheegtay inay guulo wax ka ooda ka gaartay dagaalka ay kula jirta kooxda mitidiinta ee Boko Haram ee ka dagaalanta gudaha wadankaasi. Qarax dhimasho iyo dhaawac sababo ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo. Qaraxu waxaa ku dhacay suuq ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ayaa noo xaqiijiyay in qaraxa uu ahaa bamba gacmeed lagu weeraray suuqa Golole oo u dhow agagaarka magaalada Kismaayo, islamarkaasna uu ku geeriyooday hal ruux, 11 kaleetana ay dhaawacyo culus kasoo gaareen. Dadka khasaaruhu soo gaaray ee qaraxaasi kasoo gaaray waxaa ku jira qaar ka mida ganacsatada iyo dadka suuqaasi ka adeeganayay, waxaana dhaawacyada qaraxyadaasi la geeyay isbitaalka weyn ee Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya Kismaayo waxa ay sheegayaan in ciidamada booliska iyo nabad sugidda Jubbaland ay wadaan howlgallo ballaaran oo laga sameynayo xaafadaha Kismaayo si looga hortago weerar kaleeto ka dhaca magaaladaas, sidoo kaleetana gacanta loogu soo dhigo kooxdii ka dambeysa bambaanada lagu weeraray suuqa ay dadweynuhu ka adeeganayaan. Ma jirto ilaa iyo haatan cid dusha saaratay mas-uuliyadda bambagacmeedka lagu weeraray suuqa Kismaayo, iyo sidoo kaleete in taliska boolisku ay faahfaahin ka bixiyaan arrintaasi. Ugu dambeyntiina, ninkii madowga ahaa ee mudaharaadyada badan ay ka dhasheen gudaha Maraykanka ayaa aas qaran loogu sameeyey magaaladii uu kusoo barbaaray. George Floyd ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Houston ee caasimada Texas, halkaas oo uu kusoo barbaaray, walow uu ku dhashay magaalo ku taala gobolka North Carolina Octoobar 14-keedii sanadkii 1973-dii. George ayaa la dilay 2 toddobaad ka hor, waxaana dhimashadiisii ka dhashay doodwacyo heer caalamiya. Dadkuna waxay ka keeneen dood ku aadan arxandarada iyo dhaqanka gaarka ee hay-adaha ammaanku ay kula tacaamulayaan dadka madow, iyadoo askarigii dilkaasi geystay ee jilibka ku dilay ninka madowgaana damaanad looga dhigay $1.25 milyan, taasoo muujinaysa sida Maraykanku ay dadka madowga ahy ugu daran yihiin. Aaskani loo sameeyey waxa uu ahaa mid ka bedelan kuwa hore loo samey jiray, waxaana loo muujiyey si weyn inay uga xun yihiin shacabka badan ee ku dhaqan gudaha Maraykanka. Waxaad ka daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiinba.